In sin caafimaad qaba loo tartamo ayaan dadka ku boorinayaa. Cidda codeynaysaana ay si caafimaad qabta u codeyso. Siyaasiyiintu cod way raadsan karaan, laakiin si ceeb la'aan ha ku raadsadaan. Waa ogtihiin waxaa dhowaan dhintay Abiib Timacad oo ahaa siyaasi rugcadaaya. Waxaa muhiim ii ahayd kelmad uu madaxweynuhu yidhi oo ahayd qoladeenna siyaasiyiinta waxaan leeyahay balaynu isu tudhano taasay inoo dambayse. Markaa qofku waa inuu wax iskula hadhaa, waa inuu wax iskula hadhaa, akhradiisa u tudhaa, waa inuu shacabka uu wax ka doonayana u tudhaa, naftiisa u tudhaa, xisbiga uu magaciisa ku hadlayana u tudhaa. Taas baa qofku uu magaranaysaa horumar ku gaadhayaa, ummadna ku kasban karaa, aakhiro wanaagna u ah, adduunyo wanaagna u ah. Waxa had iyo jeer lagu dadka qaarkood ay yidhahdaan doorashada la qaban maayo, waan rag maqlayni. Haddii imika la yidhi waa la qabanayaana, waxa mushkiladeeda leh in la yidhaahdo haddii allaba kuu roon yahay ha lagu qanco iyo waa lagu shubanayaa. Taasi waxaan u malaynayaa inaynu aad uga fogaanno, waayo afeef waa in magaranaysaa qofku uu kalsooni buuxda ay dadku bixiyaan, codbixiyaasha hadday yihiin, hadday siyaasiyiinta yihiin, oo la ogaadaa dadkan codaynaya inay yihiin dad marka horeba liistaysan, waa dad marka horeba la tirakoobay. Doorasho waxaan ku gelina tirakoob weeyaan. Tirakoob markaan ku gelino dadkii la tirakoobay ayuunbaa codka bixinaya, oo weliba barh ka midi laga yaabo in ama qaar dhintaan, qaar codku ka xumaado, qaarna laga yaabo inaanay codayninba oo aanu duruuftu saamixin. Sidaa dareed waxaan aad ugu rajo weynahay doorashadanu inay si cadaalad u dhici doonto. Marka waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay oo looga baahan yahay madax dhaqameedyadu inay iyaguna haddii allaba kuu run yahay dadka ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay kaalintooda qaataan oo ay dadka dejiyaan. Waxa kale oo loo baahan yahay guurtidu dee inay kaalintooda qaataan, waayo waxaa runtaa xustaa Xaaji Cabdiwaraab oo xilligan aad u hadli jiray xilliyada noocan oo kale ah. Guurtida waxaa looga baahan yahay Xaaji Cabdiwaraab oo kale. Waxaa ku jira rag aqoon-yahana, rag siyaasadda aad u fahamsan, rag dhaqanka fahamsan, rag culimaaudiina. Aawe rag, aawe dadkeen, aawe dadkii aqoon-yahanka ahaa? Maxaa haddii ari hawsha la eegto oo ay saasun hadhow taynu doorasho gollo inagoo aan meel tahay aan magaranaysaa arrinkeenu isku dubadhaxsaneen, mushkiladeeda ayay leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada in la midoobo, la isku duubnaado, Ilaahina subxaana wa tacaala si wanaag ku jiro haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyin maanta idinkeeda taagantihi qolada komishinka, waxaa la eegayaa bal waxaa ku dhawaaqaysaan, dhammaan tooshku indhuhu idinkeeda saaran yihiin. Waxaan filayaa kolley wax badanoo anigu aanan ogeyn oo badan baa ogtiin oo idinkaa dee ku jira gudihii. Ka fiirsada waxaa ku dhawaaqaysaan, ka fiirsada in aanu noqon wax ay dhibaata ka soo noqoto, ka fiirsada waxaasi inuu noqdo wax ummadda wadageli karaa, ka fiirsada inaad soo saartaan waxaa baandheeseen. Garowga marka la haadinaya shay baalkaa laga guraa. Waxaan idin rajaynaya shay baalka inaad ka gurtaan. Waxaa soo saartaana waxay noqon doonaan wax ummadda wanaajiya ama wax lagu kala guuro ama wax amar xaasil dhibaato dambe dhaliya. Marka taana uma baahnin, taana waxaan waana idin ducaynaya, taana waxaan idinku baaqayaa bal inaad ka digtoonaatan, ka taxadirtaan, oo xataa haddii aa toddobaadka wax kusii darsan kartaan aad ku darsataan. Idinkana taas baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat.